Waxaa jira sheekooyin badan oo la xiriira hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad. Qaar ka mid ah sheekooyinkaasi waa wax dhacay, halka kuwa kalena ay yihiin wax la iska abuurtay. Hase yeeshee, dhabtu waxa ay tahay in dunida oo dhan laga cabsado Mossad. Mossad ayaa luqadda Hibrowga waxa ay ku tahay hay-ad. Mossad waxaa lagu tiriyaa in ay tahay mid ka mid ah hay-adaha sirdoonka ee ugu awoodda badan caalamka. Haddaba, sidee hay-ad sirdoon oo maamul dhul ahaan yar sida Israel oo kale ay u noqotay mid xoog badan oo dalalka awoodda badan khalkhal gelisa? Meyd ayaa waxaa laga helay hotel ku yaala magaalada Dubai, iyadoo qolka meydku uu dhex yaallo uu hoos ka xirnaa. Ninka dhintay ayaa la aqoonsaday inuu ahaa Moxamed Al Maxbuub, oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta. Qof kasta waxa uu u malaynayaa in ninkaasi uu caadi isaga dhintay. Qof qolka galay ma uusan jirin, albaabka qolkana hoos ayuu ka xirnaa. Siduu marka qof gudaha ugu dhintay? Waxaa laga shakisan yahay in Mossad ay ku lug lahayd dhacdadaasi oo dhacday sanadii 2010-kii, walow Mossad aanay meel fagaara ah arrintaasi aysan ka qiran. Hase yeeshee, kaamirooyinka lagula socdo dhaqdhaqaaqa ayaa waxa ay duubeen howlgalka Mossad. Markii uu Maxbuub uu kasoo degayay garoonka diyaaradaha ee Dubai ee uu imanayay hoteelka ayaa waxaa daba socday qof. Markii uu galay wiishka hoteelka uu kaga degay dabaqa labaad ee hoteelka ayaa waxaa daba socday laba nin oo xidhan dharka lagu ciyaaro tenniska. Xaaska Maxbuub ayaa goor dambe waxa ay soo wacday hoteelka, maadaama uu ninkaasi muddo dheer wax xiriir ah uusan la sameynin iyada. Dr Siciid Xamiiri oo ka tirsan booliska Dubai ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in markii meydka lagu sameeyey baaritaan la xiriira sababta uu dhintay, boolisku uu ogaaday in Maxbuub uu soo gaaray dhaawac jireed. Hase yeeshee, ma aanay jirin astaan ah inuu dagaal u dhex maray isaga iyo kuwa dilay, halka ay ogaadeen in albaabka qolka uu hoos ka xirnaa. Waxaa la baaray baasaboorada labada nin ee daba socday Maxbuub ee xirnaa dharka teeniska lagu dheelo, waxaana la ogaaday inay kasoo jeedaan dalal kale. Dalalka baasaboorradooda la isticmaalay ayaa arrintaasi ka carooday. Booliska Dubai waxa ay sheegeen in Mossad ay ka dambeysay weerarka. Sida uu sheegay Dr Saciid Xamiiri, madaxa Mossad ee London ayaa shaqadii ka eriyey mid ka mid ah labada nin oo midkood uu ahaa diblomaasi sare oo horey uga soo shaqeeyey maamulka Yuhuudda. Gadaafi oo ah nin hore uga tirsanaan jiray Mossad ayaa sheegay in waxyaabahaasi oo kale mar walba ay dhacaan, waxa ayna ka dhaceen Ireland, Australia iyo dalal kaleba. Dunida sirdoonka mar walba shuruucda waa la jebiyaa, hase yeeshee Israel waa ay ka badbadisaa. Mar uu su-aashaasi ka jawaabayey madaxii hore ee Mossad Ibrahim Halevi ayaa waxa uu sheegay in waxyaabo badan oo run aanay ahayn ay jiraan, laakiin waxaa la sameeyaa wax badan oo sharciga hareer marsan. Mase ay jirto cid weligeedba la weydiistay inaan sharci darro samayno. Dembi ma ahan, ayuu yidhi sarkaalkani hore ee Mossad ka tirsanaa jiray, in aad samaysid waxa lagu sheegayo inay tahay inaad samaysid. Xusuusnow, ayuu yidhi, sirdoonku sharci ma qabto oo dunida ma jiro xeer iyo sharci ay tixgeliyaan toona. Dhaqanka Mossad ayaa ah inay u diyaargaroobaan halisaha waaweyn, dhaqankaasi oo ka imanaya xaalado adag oo jira wakhtigii la as-aasayey maamulka Yuhuudda. Taariikhda Israa'iil waa dal haysta dhul uusan lahayn oo ay ku hareeraysan yihiin dalalka Carabta, waxa uuna ku jiraa xaalad colaad ah oo ilaa iyo maanta uu ku jiro. Hase haatee, Israa'iil maanta waa quwad weyn oo Bariga Dhexe wax ka maamusha. Ha yeeshee, dhaqanka Mossad waxba iskama uusan bedelin tan iyo aasaaskii maamulkan. Mossad waxaa la aasaasay 1949-kii, sanad kadib markii la sameeyey maamulka Israa'iil. Israa'iil waa maamul ay leeyihiin Yuhuudda ku nool bartamaha shan dal oo Carab ah. Caadiyan waxa ay u baahnaayeen hay-ad sida Mossad oo kale ah oo indhaha ku haysa dalalka ee ku hareereysan oo inta badan cadow ku ah. Howlgal ay fulisay 1960-kii ayaa Mossad waxa ay ku heshay magac kale oo caalamka loogaga aqoonsaday kartidooda. Howlgalkaasi ayaa waxaa looga gol lahaa soo qabashada Adolf Eichmann oo ka tirsanaan jiray Naasigii Jarmalka, kuwaas oo Argentina ku dilay malaayiin qof oo Yuhuud ah. 1957-kii Mossad ayaa waxay ogaatay in Eichmann uu magaca iska bedelay oo uu ku nool yahay waddanka Argentina. Dabayaaqadii bishii Abriil ee sanadii 1960-kii ayaa koox ka socota Mossad oo sirdoon ah waxa ay dhinacyo kala duwan ay ka galeen dalkaasi Argentina. Ninkaasi ayaa waxa uu ku noolaa guri uu ka kireystay magaalada la yidhaahdo Buenos Aires. Qorshihii ayayna bilaabeen Mossad inay fuliyaan. Sirdoonkii Argentina loo diray ayaa waxay afduubteen Eichmann maalin un kadib markii ay tageen halkaasi, iyagoo Argentina ku hayay muddo 10 cisho ah. Haddii ay Mossad khalad samayn lahaayeen, waxaa loo ogolaan lahaa.
Waa la ogaan lahaa oo xiisad ayaa caalamka ka kici lahayd. Maalinkii 10aad, diyaarad siday wasiiro Israa'iiliyiin ah ayaa waxa ay tageen caasimadda Argentina, halkaasi oo ay barnaamij ka fulinayeen. Isla habeenkii ayay diyaaraddii wasiirada siday waxa ay Israel u qaaday Eichmann. Kaasi waxa uu ahaa howlgalkii ugu weynaa ee koowaad oo ay Mossad qaado. Wixii markaasi ka dambeeyena Mossad gadaal ma aanay soo eegin, mana aanay ka shakiyin in howlgallo adag ay ka fuliso dalalka shisheeye. Eichmann waxaa markii dambe lagu daldalay gudaha Israel. 10kii sannadood ee xigay waxaa sare u kacay cabsida Mossad, iyagoo howlgallo ku beegsaday saraakiil ka tirsan kooxaha Falastiiniyiinta ee dagaalka kula jira maamulka Yuhuudda. Tan iyo markii la aasaasay Mossad ma aanay ka gamban inay dilaan dadka qaar, mana jixinjixaan xubnaha kooxda marka ay sharciga jebinayaan. Mararka qaarkoodna awood xaddhaaf ah ayay isticmaalaan, naxariis ma laha, oo sidaasi ayay waxa ay ku gaaraan yoolkooda. Markii ay Mossad ku guulaysatay howlgalkoodii ugu horreeyey ee caalamka, waxa ay bilaabeen inay qaadaan howlgallo kale oo ay dhulal shisheeye ka fulinayaan. Mossad ayaa Cali Cohen oo ka mid ahaa howlwadeenadeeda waxay u dirtay caasimadda waddanka Suuriya ee Dimashaq, isagoo iska dhigayay inuu yahay muwaadin dalkaasi u dhashay. Sarkaalkaasi oo xog muhiim ah ayuu usoo dirayay Mossad. Ugu dambeyntiisa waa la fahmay oo markii dambe waxaa lagu deldelay dalka Suuriya. 1960meeyadii Mossad ayaa waxay afduubteen diyaaraddii cusbeed ee MiG, iyagoo ku goodiyey inay waxyeeleynayaan saynisyahanada Jarmalka ee ka shaqeynaya Masar. Waayadii hore Mossad waxa ay u bareeri jirtay inay madaxa la gasho hay-adaha kale ee sirdoonka, mana aanay kala jecleen waxa ay dunida kale ay ka oran doonto falalkeeda. Mossad waxa ay leedahay dareen sare, si nadiif ah ayayna xubnaheedu u fuliyaan howlgalladooda. Waxa ayna galaan dala shisheeye oo ay dembiyo ka geystaan, waxayna ku xadgudbaan sharciga caalamiga ah. Marka xiga waxa ay ku qanacsan yihiin inay sameeyaan waxa ay rabaan oo aanay wajihi doonin cawaaqibka ka dhalan karaa. Sannado yar ayaa laga soo wareegay markii Israa'iiliyiin ee lagu laayay gudaha dalka Jarmalka, oo dunidao dhan naxariis ayay u fidiyeen dadka Yuhuudda ah. Sidaasi ayaa Mossad ay ka faa'iideysatay. 1970meeyadii Basaan Abushariif ayaa noqday mid ka mid ah dadka aadka loo yaqaano ee wejiga u ahaa dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta. Master Basaan ayaa sidoo kale waxa uu dubdhexaad u ahaa wargeyska Falastiiniyiinta oo kusoo bixi jiray afka Carabiga ah, waxauna sidaasi bartilmaameed ugu noqday weeraradii ugu horreeyey ee Mossad ay fuliso. Mossad waxay xoogga saari jirtay hal arrin uun, waana midda ay dunida oo dhan caanka uga noqotay, waxa ayna ku bilowday weerarkii Basaan Abushariif. Tallaab kasta oo uu qaado qof ka tirsan Mossad waxaa sal u ah wadaniyadda. Ha yeeshee ma fududa in lagu biiro Mossad, waana inaad martaa baaritaano badan, caqliyan iyo jismiyanba. Luuqadaada ayaa la tijaabinayaa, oo sidoo kale waxaa la fiirinayaa hayga IQ-ga ama maskaxdaada heerka awoodeed oo ay sarreyso.